Allah u fura, Allah u fura, waan u ducaynayna. Dhalinyara, idinkuna wax ku qaata. Wuxuu yidhi halkan waxba ku baran kari maayo, boodhan buu tegey magaalada ka baxsan, halkaasuu ku bartaa. Runtii waa wax lagu qaato Qur-aanka iyo qiimaha uu leeyahay iyo jacaylka uu qabo Qur-aan. Waxaa la yidhi waa nin garan waayey iyo nin gaari waayey baa la yidhi. Markaa dhallinyare, wax ku qaata. Idinkoo waalidkiin ay idinla daba taageen baa laga yaabaa in aad jartaan oo dhaforada yar xirataan oo Qur-aankii ilowdaan xataa aad soo barateen. Marka aynu wax ku qaadanno.
Waxaan waayadanba gabaygii ma tirin waanada ahaa, wardiga iyo salaadda iyo haddaad waysada addeecdo, war Ilaahay mooye haddaad weedha kala dayso, war Ilaahay mooye haddaad weedha kala dayso, wadku inama daayo adduun waaritaan ma leh, wadku inama daayo oo adduun waaritaan ma leh. Wanaag baad u tegi maalintii layna soo waco, weedhaha qabriga yaallaba waadax kuu noqon. Waanada Qur-aanka iyo cilmaa weyna kuu furi, hadallada kuwii waafayo weyna kuu furi, waanada Qur-aanka iyo cilmaa lagu waraabsin. Wanaagsane wanaagsane rasuulkii Alle ayaad weheshan doontaa. Waddadaa qofkii loo furay ayaa helay wanaaggii. Waar walbahaari maysaan haddaa warabka daysaan. Dadka intaasaan u sheegay, hadalka Ilaahay mooye haddaa hadalka kale iska nacdaan waa liibaani doontaan. Taa intaasaan ku dhaafay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Laa ilaaha ila allahu alxaliimu alkariim, subxaana Allahi rab alcarshi alcadiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saluka muujibaati raxmatika وعصائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Dembigeenna Allah dhaafo, dembigii waalidkeena Allah dhaafo, dembiga muuminiinta Allah dhaafo, dembiga mukhlisiinta Allah dhaafo, dembiga Allah dhaafo. Intan iyo intii dhashay ba Ilaahay ha cafiyo, intan iyo intii dhashay ba Ilaahay ha cafiyo. Muraadadeenna midigta Allah inaga siiyo, xaajaadkeenna Allah inoo qumiyo, wixii inaga buka Allah inoo caafiyo, wixii bad qabana Allah u siyaadiyo, wixii inaga dhintay asxaabulqubuurana Allah u naxariisto. Maqshir ilaa maqrib muslimiinta ku nool Ilaahay ha u gargaaro, maqshir ilaa maqrib muslimiinta ku nool Ilaahay ha walaaleeyo. Qalbigeenna Ilaahay maaragtay burcad ha isu mariyo, macaasida Allah inaga dhex saaro, muwaafaqadana Allah ina waafajo. Dagaalada iyo colaadaha muslimiinta dhexdooda yaalla Ilaahay ha inaga baktiyo, Ilaahay biyo ha inagaga shubo. Ilaahay dhibaato badan baa jirta, dhibaatadaha muslimiinta ha ka baktiyo. Gaalada wixii hanuun u qoranya Allah inagu soo daro, wixii aan hanuun lahayn Ilaahay sharkooda ha ku celiyo, waxay innaga inoo haystaan iyaga Ilaahay ha ku celiyo. Ilaahay saasaanu weydiisanay. Ilaahay Falastiin iyo maaragtay dadka la dulminayo Ilaahay ha u hiliyo, Yuhuudda Ilaahay ha dumiyo, Falastiinna Allah ha u gargaaro. Ilaahay saasaanu weydiisanay. Muslimka oo dhan wixii dhib qaba dhibta Allah ka saaro, wixii dheef qabana Allah u siyaadiyo, nebigeenna Allah hayna raaciyo, intuu shafeeco qaada Allah inagu daro, inta la soo xaadirtay Allah inagu daro, maalinta qiyaame inta Ilaahay u naxariista Allah inagu daro. Ilaahay maaragtay Ilaahay ummadda Ilaahay intuu cafiyo Allah inagu daro. Ilaahay dembi badan baa inaga dhacay, dembiga Allah inaga saamaxo, wixii aynu hore u gallay Allah inaga saamaxo, waxa dambena Allah inaga joojiyo. Qowlkiisa Allah inoo furo, qowlkiisa Allah inoo furo, kuwa ku dhaqma Allah inaga yeelo. Askari iyo madaxweynena toona inagama hortaagnee, nafteedna iyo shaydaanka inaga hortaagane. Ilaahay Qur-aanka kuwa ku dhaqma ha inaga dhigo, kuwa ku dhaqmaba ku liibaanaya Ilaahay kuwa ha inaga dhigo. Maaragtay qaar inagu xukumo oo cadaalad lana Allah inoo soo saaro. Ilaahay saasaanu weydiisanay, Ilaahay saasaanu weydiisanay. Ilaahayow, Ilaahayow xaramkiina gee, Ilaahayow xaramkiina gee, Ilaahayow diyaar baanu ino maanaan tegina, Ilaahuna gee. Ciddii tagtayna Ilaahu ka aqbal, cidda iminka doonaysana Ilaahu gee. Ilaahu saasaanu ku weydiisanay. Ducada Ilaahu naga aqbal. Cid kale aanu barinay Ilaahu ma lihin, cid kaloo la baryaa Ilaahu ma jirto. Ilaahu adigaanu ku baryaynaa na aqbal, Ilaahu adigaanu ku baryaynaa na aqbal. Dartaa baanu u hadlaynaa, Ilaahayow na aqbal. Muslimiinta dhammaantood Ilaahu waa naga cafi. Qof muslina oo ashahatoon waxba wax u haysanaa ma jira, Ilaahu na aqbal. Ilaahu saasaanu ku weydiisanay, Ilaahu saasaanu ku weydiisanay. Allaahuma sal intii nebiga raacday rumaysay Ilaahu naga yeel, intii nebiga maciisa noqotay Ilaahu naga yeel, intii nebigu u shafeeco qaaday Ilaahu naga yeel, intii nebiga la soo xaadirtay Ilaahu naga yeel, xawdka nebiga kuwa ka caba Ilaahu naga yeel, gacanta nebiga kuwa ku caba Ilaahu naga yeel. Ilaahu saasaanu ku weydiisanay. Xaramkaagii Ilaahu nagee, Ilaahu na aqbaloo na ajiib, Ilaahu na aqbaloo na ajiib. Muraadadayada Ilaahu midigta naga si. Nin waliba muraad buu leeyahay, adigaa oga. Ilaahu muraadadayada midigta naga si. Nin waliba muraadka wanaagsan uu doonayo uu leeyahay Ilaahu sii, Ilaahayow sii, Ilaahayow sii. Wixii naga bukana Ilaahu noo caafi.
Bukaan badan baa jira, Ilaahu noo caafi. Dhakhaatiirta waxa yaalloo dhan Ilaahu noo caafi. Guryaha waxa jiifoo dhan Ilaahu noo caafi. Waxa bukaan socodka oo dhan Ilaahu noo caafi. Muslimka oo dhan Ilaahu caafi. Muuminiinta oo dhan Ilaahu caafi. Mutaqiinta oo dhan Ilaahu caafi. Muslimka walaale Ilaahay Ilaahu ka dhig. Ilaahay oo koox koox iyo maarata wax kala socda ha naga dhigin. Muslim walaala ahoo kuwaad sheegtay Ilaahu naga dhig. Inama almu'miniina ikhwa Ilaahu naga dhig. Faaslixuu bayna akhwaykum Ilaahu kuwaa naga dhig. Ilaahu saasaanu ku weydiisanay. Allahuma salli calaa sayidina نبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.